Aqoon kabo wababiyo nuuradiinaha, aqoon kabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhigow.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin iyo Kow TV. Haddii Eebbaha awoodari raalli ka noqdo, afooda istari doona 8A dugsiga wiilasha ee Daloodho iyo 8A dugsiga hablaha, dugsiga Xawaadle aan idhaahde. Dugsiga 8A wiilasha ee Daloodho waxa ay ka soo badiyeen tartanka kii ka horreeyey 8B gelin dambe Daloodho. Haatanse waxay wajahayaan dugsiga Xawaadle 8A oo habla ah. 8A hablaha Xawaadle waxa ay ka soo badiyeen 8B Xawaadle wiilasha. Waxaynu eegi doonaa bal markankan in 8A hablaha Xawaadle inay ku daraan inamadan oo mar kale ay raaciyaan halkaay mariyeen inamadii hore, iyo inay inamadu uga aaraan hablihii hore ee ay ka badiyeen. Tartanku waa u furnaan doonaa. Waxaase jecelahay inaan ibafur uga dhigo tartanka, haddii Eebbaha awoodari raalli ka noqdo, aayaadka Qur-aanka Kariimka oo aan jecelahay inay noo akhrido Habi Iidla Xuseen. Soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Eebba aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka inagu anfaco. Haatan tartanku si aada ayuu xalad gaara u leeyahay, maadaama laba dhinac oo kala duwan oo wiilal iyo habdhaa uu dhex mari doono. Bal waxaan jecelahay labada arday ee ugu sokeeya inaan idhaahdo soo kaca oo bakhtiyaa nasiibkan qaata, si fasalkiina ugu horeynaya su-aal weydiinta aynu u ogaano. Soo dhawaada. Waayahay, waxaa ku horeynaya 8A Daloodho, wiilasha ayaa su-aasha ku horeynaya, oo markaa su-aasha koowaad markaa iyaga ayaa ay noqonaya in la weydiiyo. Sidii caadadaynoo ahayd, tartanka waxaa ka garnaqi doona, haddii Eebaha wadari raalli ka noqdo, Khadar Aadan, Sacad Cabdalle, Cabdirisaaq Maxmed iyo Jacklin. Dabcan maadada ugu horeysaana waxay noqon doontaa tarbiya. Waxaan eegi doonaa tartanka iyo haatan bal sida uu u qabsoomo iyo wiilasha iyo hablaha ka badin doona.
اسمي مهد سعيد، أنا من فصل الثامن ألف.
السؤال الأول لمادة التربية الإسلامية. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء. المراد بالعنان هنا اختيار ألف الحزام الذي يجر به الخيل، اختيار باء ملء ما بين السماء والأرض، اختيار جيم الخزائن التي في السماء، اختيار دال كل ما ذكر غير صحيح.
اختيار باء.
اختيار باء ملء ما بين السماء والأرض. هل أنت متأكد؟
نعم.
لديك فرصة. الجواب صح.
اسمي صفة جمال أحمد، فصل الثامن مسائي.
السؤال الثاني لمادة التربية الإسلامية. حلق الشعر النابت حول الذكر باستخدام حديدة حادة يسمى الفراغ، الختان. اختيار ألف الختان، اختيار باء الاستحداد. اختيار جيم نتف الإبط. اختيار دال قص الشارب.
اختيار باء الاستحداد.
اختيار باء الاستحداد.
نعم.
هل أنت متأكدة؟
نعم.
أيوة، جرب الإجابة. جواب صح.
Science questions.
My name is Abdurrahman Ahmed Umar. I am from class 8A afternoon Dalora.
Okay, science question number 1. If one bacterium can divide itself into two new bacteria within 20 minutes, how many bacteria will be there after 2 hours? A, 16 bacteria. B, 18 bacteria. C, 32 bacteria. D, 64 bacteria. 20 seconds left for your time.
Choice B.
Choice?
B.
D. Are you sure?
I am sure.
Correct.
First, my name is Hafiz Abdullah Iman. I am in class 8 A Hawadle.
If one bacteria can divide itself into two new bacteria within 20 minutes, how many bacteria will be there after 1 hour and 20 minutes? A, 16 bacteria. B, 18 bacteria. C, 32 bacteria. D, 64 bacteria.
If I can try this question, the answer was B, choice B.
Choice B.
Yes.
Still, you have enough time. Take your time. Think about it.
Choice B.
Are you insisting?
Hmm?
Are you insisting?
Yes.
Choice B, 18.
Mm.
Sorry. The correct answer is in choice A.
Su-aalaha maadada af Soomaaliga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan ka socdaa fasalka sideedaad ee Nuruddin Dalora.
Su-aasha koowaad ee Soomaaliga si fiican u dhegeyso. Odhaahda "ina sanweynena ugee" waxaa looga jeedaa. Odhaahda "ina sanweynena ugee" waxaa looga jeedaa: ba, arrintaasi lama hubo; ta, arrintaasi waa ay sugan tahay; ja, arrintaasi lama garsoorin; xa, arrintaasi aqoon looma laha. Odhaahda "ina sanweynena ugee" waxaa looga jeedaa: arrintaasi lama hubo, arrintaasi waa ay sugan tahay, arrintaasi lama garsoorin, arrintaasi aqoon looma laha.
Arrintaas waa ay sugan tahay.
Waxaad dooratay?
Arrintaas waa ay sugan tahay.
Oo noqonaysaa?
Ta.
Waayahay, doorashada ta'da waad hubsato, waad ku kalsoontaan filaya.
Waan ku kalsoonayaa.
Waa jawaab saxa.
Bismillaah, magacaygu waa Muna Axmed Cabdi, waxaan ka socdaa fasalka 8 ee Xawaale gelin dambe.
Waayahay Muunaay, si fiican u dhegeysa adna. Magaca Warmooge waxaa loo bixiyaa. Magaca Warmooge waxaa loo bixiyaa: ba, ilmaha ay hooyadii umul aroorto; ta, ilmaha dhasho xilli abaar ah; ja, ilmaha isagoo caloosha ku jira aabahii dhinto; xa, ilmaha waqti colaad ah dhasha.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ja oo ilmaha isagoo caloosha ku jira uu aabihii dhinto.
Waqti fiicanna waad haysataa inaad doorashadaa hubsatay ood ku kalsoontahay baan filaya.
Haa, waan ku kalsoonahay.
Waayo, ha loo eego ja-da. Doorashada ja-da ha loo eego. Waa jawaab sax.
My name is Mohammed and I am from class 8A afternoon Dalodo.
Welcome, Mohammed. The meat from this cow cannot be dash. The meat from this cow cannot be dash. A. Eat. B. Eaten. C. Eating. D. Ate.
Can you please repeat the question?
The meat from this cow cannot be dash. A. Eat. B. Eaten. C. Eating. D. Ate.
I think the answer is choice B, eaten.
Choice?
B, eaten.
Are you sure?
Yes, I am sure. The answer is choice B, eaten.
My name is Samira Hassan Ahmed. I am from grade 8 Hawalde.
Welcome. Are you ready to answer the question?
Yes, I am ready.
Good. The firefighters arrived at the scene to dash the fire. The firefighters arrived at the scene to dash the fire. Put off. A. B. Put up. C. Put down. D. Put out. A. Put off. B. Put up. C. Put down. D. Put out.
If I try this question, choice A.
Are you sure?
Yes, I'm sure.
Now it's time for maths questions.
My name is Abdullah Mohammed Abdullah. I am from 8A afternoon Dalodo.
Maths question number 1. Find the value of x if h equal 2 power x. A 4, B 3, B 3, C 2, D 6.
B. Choice B.
Choice B. 3.
Yes. Yes.
Sure.
Yes.
Let us see. Correct.
My name is Sumaya Khadar Ahmed. I'm from Nuruddin Hawal in grade 8A.
Math question number 2. 6 men can weed a piece of land in 8 days. How long will it take 4 men to weed the same piece of land? A. 13 days. B. 19.5 days. C. 12 days. D. 48 days.
Time is running out. 30 seconds left. 20 seconds left.
Choice C.
Choice C. Sure?
Yes.
Let's check. Correct.
My name is Abdibasit. I am from area Nuruddin the Lord Afternoon.
Abdibasit, be ready. Social question 1. The Earth rotates once every dash on its own axis. Choice A, 6 hours. Choice B, 12 hours. Choice C, 24 hours. Choice D, 48 hours.
Choice C.
Choice
C.
I think you are sure your answer.
Yes.
Please check choice. Correct answer.
My name is Ayan Chamala Badra and I am grade A in Hawadla branch.
Social question 2. The Earth takes 4 minutes to rotate through dash. The Earth takes 4 minutes to rotate through dash. A, 1 degree. B, 5 degrees. C, 10 degrees. D, 15 degrees.
Choice A.
Are you sure about it?
Yes, I am sure.
Please check choice A. Correct.
الآن مادة اللغة العربية.
اسمي هو عبد الله، أنا من فصل الثامن ألف.
السؤال الأول لمادة اللغة العربية: تكتب الهمزة المتوسطة على الألف في حالات الآتية: إذا كانت مفتوحة والحرف الذي قبلها مفتوح، اختيار ألف. اختيار باء، إذا كانت ساكنة والحرف الذي قبلها مفتوح. اختيار جيم، إذا كانت مفتوحة والحرف الذي قبلها ساكن. اختيار دال، جميع ما ذكر صحيح.
اختيار باء.
لديك فرصة. اختيار باء. الوقت يمر.
اختيار باء.
إجابة خاطئة. الجواب صح، جميع ما ذكر صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا اسمي أسماء شامة محمد في صف الثامن ألف في قسم حوالة.
رأيت مطعما جديدا قريبا من الجامعة. عكس كلمة قريب: اختيار ألف بعيد، اختيار باء قليل، اختيار جيم قصير، اختيار دال بصير.
اختيار ألف بعيد.
اختيار ألف.
أجل، أنا متأكدة.
جرب الإجابة. جواب صح.
Hagaag, tartanka oo haatan socda islamarkaana meel xasaasiya maraya. Su-aalihii hore labada dhinacba kuma ay kala bixin. Haatan waxaa loo baahday in su-aalo dheeraada lagu daro, islamarkaana ardaydu ay qaataan in su-aalo dheeraada ay tartanka kaga qayb galaan, oo maadaama toddobadii maadee hore ay ku kala bixi waayeen, galaas walba toddobadiisii su-aaloodee la weydiiyey. Waxaan doonayaa intaa ka horeysa, intaynaan u gudagelin wakhtiga dheeraadkaa ee tartanka aynu ku darayno, inaan soo dhoweeyo ardayda kalaa Aamine Cabdiqaadir Xuseen, Hadiye Sacad Cabdalle Haybe iyo Idil Cabdiraxmaan Axmed. Waa idin soo dhoweynaya.
Ardayay iftiinka Anabano oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka anabano oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano casharkeena ka adkaano aqbalno macalimiinta waalidkana adeecno. Edeb lahaano casharkeena ka adkaano aqbalno macalimiinta waalidkana adeecno. Allow macalinkeena kaab, allow kaab, aakhiriyo adduunkaba allow kaab kaab, inkaashaba u hiliyo allow kaab kaab, koluna ababinaaye allow kaab. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa berkeed. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa berkeed. Irmaan weeye ninkii lihi abidba maalo irmaan weeye ninkii lihi abidba maalo aqbalno macalimiinta waalidkana adeecno.
Waa hagaag daawadayaal, haatan dabcan tartanka ayaa meel xasaasiya maraya. Wiilasha iyo gabdhuhu labaduba waa dadaaleen. Bal waxaynu eegi doonaa su-aalaha dheeraadka ah ee lagu darayo tartanka. Haddii su-aasha la weydiiyo qolo ay qoladaasi su-aashaasaa uga jawaabaan, qolada kalena ay garan waayaan, tartanku intaas ayuu ku idlaanaya, waxaana guushu ay raacaysaa fasalka markaa su-aashaasi ee ka jawaaba. Garsoorka iyo waxaan u kala baxaya ardayda.
الآن مادة التربية الإسلامية.
بسم الله، Magacaygu اسمي أمين محمد حبيب، أنا من فصل الثامن.
السؤال الأول لمادة التربية الإسلامية. أول من وضع التاريخ الهجري هو الخليفة الراشد. اختيار ألف عمر بن الخطاب رضي الله عنه. اختيار باء عثمان بن عفان رضي الله عنه. اختيار جيم أبو بكر الصديق رضي الله عنه. اختيار دال عكرمة بن أبي جهل رضي الله عنه.
Su-aasha haddaan isku dayo waa alif, Cumar bin Khadaab radia allahu canhu.
جرب الإجابة. جواب صح.
أنا اسمي حبي إيد حسين وفصل الثامن مساء.
السؤال الثاني لمادة التربية الإسلامية. خدم أنس بن مالك رضي الله عنه لرسول الله صلى الله عليه وسلم. اختيار ألف سنتين. اختيار باء 10 سنين. اختيار جيم 3 سنين. اختيار دال سنة واحدة.
اختيار باء.
اختيار باء.
نعم.
جرب الإجابة. جواب صح.
My name is Mustafa. I am from 8A Afternoon Dalodo.
Are you ready to answer the science question?
Yes.
Science question number 1. Which one of the following is not a female reproductive organ? A. Oviduct. B. Testis. C. Ovaries. D. Uterus.
The answer is choice B, testis.
Are you sure?
Yes.
Let's see. Correct.
My name is Mukhtar Yusuf Ibrahim. I am from Hawala, grade 8.
What's the name of the space in female's body where the baby is carried for birth? A. Ovaries. B. Birth canal. C. Uterus. D. Cervix.
Choice C.
Choice C. Uterus.
No.
Let's see. Correct.
Waa Khadar Iid Cali, waxaan ka socdaa fasalka 8A gelin dambe.
Gudcur buu dadkii moodayaa galac dharaareede, guryasamo intaa laga tegaa gaajo loo baxaye. Gudcur buu dadkii moodayaa galac dharaareede, guryasamo intaa laga tegaa gaajo loo baxaye. Meerisyadan waxay ku jiraan gabayga magaciisu yahay: ba, Sooyaal; ta, Fiin; ja, Gogol Shisheeye; xa, Baroor Diiq.
Su-aasha haddaan isku dayo waa ba.
Waan ka xumahay, waa jawaab qalad ah. Waxay sax ku noqonaysaa ja oo Gogol Shisheeye ah.
Bismillaah, magacaygu waa Najaad Ismaaciil Ibraahim, waxaan ka socdaa Xawaadle gelin dambe.
Dal shisheeye abidkii ma dhalo nolol diraaceede, dockayeedha uunbaad ahaan daayin abidkaaye. Dal shisheeye abidkii ma dhalo nolol diraaceede, dockayeedha uunbaad ahaan daayin abidkaaye. Gabayga ay meersadani ku jiraan waxaa tiriyey: ba, Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Jaamac Lugooyo; ta, Cali Xuseen Xirsi Makaadsade; ja, Maxamed Khaliif Sheekh Maxamuud Awxaadhe; xa, Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas. Waqti fiican baad haysataa, ka baaraan deg inaad ka fiirsanayso iyo inaad maaragtay ku adkaysanayso. 20 second baad haysataa. Waqtigu hoos buu isu gurayaa.
Waa ba'da.
Waad ku adkaysanaysaa baan filaya. Waa jawaab qalada weeyaan. Waxay sax ku noqonaysaa ja'da oo Awxaadhi ah.
Your name, please.
My name is Kiri Ahmed Brain. I'm from 8 Afternoon, Dolodo.
Your class and school. Why is everybody dash at you? A. Laugh. B. Laughed. C. Laughing. D. Has laughed.
The answer is choice C.
Are you sure?
I'm sure the answer is choice C.
Please reveal.
My name is Asma. I am from grade A afternoon Xawaadle.
Ready to answer?
Yes.
It is very cold outside. It's very cold outside. Could you please dash your coats? A. Put. B. Put off. C. Put on. D. Put in.
Choice A.
Choice?
A.
Are you sure?
Yes.
Well done. The answer is choice C. You have to wear your coat, so you put it on.
Haatan daawadayaal, waxaa la soo gaadhay gebagabadii barnaamijka iyo ku dhawaaqidda natiijada kaba dambaysta ah. Waxaad ka dareemeysaan su-aalaha heerka laysla soo gaadhay oo 11 su-aalood labada dhinacba la weydiiyey sida tartanku u adkaa, iyadoo loogu talagalay bilowga hore ee tartanku inay noqdaan 7 su-aalood, ha yeeshee la iskala gudbay. Labada dhinacba dadaalka ay muujiyeen iyo siday uga goonayd inuu midka kaleba kan kale ka guulaysto ayaa halkaasi ka muuqata. Aan ku horeeye 8A Daloodho ee inamada. Waxaa la weydiiyey 11 su-aalood. 11kii la weydiiyey waxay ka jawaabeen sagaal ka mida, halka 8A Xawaadle hablaha la weydiiyey 11 su-aalood, 11kii su-aaloodna ay ka jawaabeen sideed su-aalood. Waxaana sidaasi ay guushu ku raacday 8O ee fasalka 8A Daloodho ee wiilasha ee Nuuraddiin. Hambalyo. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii bisha barakaysan ee tartanka dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin iyo Kow TV.
Intaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doonno haddii Eebba idmo, oo aniga iyo bahda kale ay kala qayb qaadatay barnaamijka oo idinle dhammaantayo Ramadaan mubaarak.
Aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo.